Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta si wadajir xadhigga uga jaray xafiis cusub oo yeelan doonto Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal. Dhismaha xaruntaasi oo uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dhismahani iyo qaybaha uu ka kooban yahay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliye iyo mas-uuliyiin kale.
Wasiir, yani ilaa maanta gobolku wuxuu ahaa bilaa xafiis, hal qol oo ku dhex yaala shirkadda Shaaba. Xafiisyadii aanu imika soo marnay, hal qol oo ku yaala ayaanu ku dhex shaqaynaynay. Aad iyo aad bay maanta alxamdulilah u tahay in xafiiskan quruxda badan leh, sacaadata wasiir, aad noo furto.
Waxaan halkan markaa sidaan sheegay maanta ku wareejinaynaa oo xadhigga lagaga jarayaa xafiiskii gobolka Awdal ee wasaaradda biyaha oo ka mid ahaa mashaariic door ah oo ay fulisay, ay fund garaysay hay-adda African Development Bank, ay wada fulinayeenna CARE iyo wasaaradda biyaha.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda iyo hay-adda CARE oo kharashkii yaraa ka soo hadhay African Development Bank inihiisii u dambaysay noogu dhisaysay. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka hay-adda Shaabana nagu mahadnaqaynaa oo dhulkaa ku deeqday. Maanta waxaynu joognaa xadhika jarkiisa xafiiskii quruxda badnaa. Inaha hadhayna isduwe wixii gobol ahaan aanu kaala qaban karnana anna kaala qabanayna. Waxaa inooga culslaa wuxuu horta gaadiidka aynu maalintaana ka hadlayna. Wasiir, gaadiidka Somaliland haysato gaadhiga ugu daaweyni waa gaadhiga isuduwaha gobolkan wato. Waxaanu kaa codsanaa horta si dhaqsaa inaad kaa nooga bedesho.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntani wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed.
Xafiiskaasi wuxuu socday muddo 3 ilaa 4 bilood ah. Disembar baa la dhagax dhigay, maantana wuu dhammaaday oo Abril aynu horraanteedii joogno. Marka aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan nasiib u yeesho inaan xafiiskii ugu horreeyey ee ugu cusbaa ee maanta xadhigga ka jaro ee wasaaradda ee gobolku yeeshay ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa African Development Bank. Mashaariicdii uu waday intii ka soo hadhay baynu kan ku maalgelinay. Wixii kale baahiyaana imika waa u qalabaysan yahay, kombiyuutarradii waa u yaaliin, furnishingka waa u yaallaa, laakiin wixii kale baahiyaana demadba wixii la hayo waxbaa laga qaban doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah, hadday gaadi tahay iyo haddii howlaha kale tahayba.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo lagu soo kordhinayo shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba. Waxaana ugu horeyn dhismahaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey baahida ay u qabaan dhismahani gudoomiyaha guddida boodhka shirkadda Shaaba Maxamed Nuur Fahye, waxaana uu sheegay.
Waxa weeyaan de principalkayga wuxuu yahay shaqada in la tayeeyo. Marka tayadiina wax kumayn mayso, customerkana la raaligeliyo. Marka dee intii hore wey labadaa shaqo, labada howlood way ku filaa weyde. Saas darteed baan go'aansanay inaan magaranaysaa fooqan dhisno, gurigana dhisno.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta waxaynu halkan u joognaa dhagaxdhigga xafiiska cusub ee lagu soo daray hay-adda Shaaba ku dartay xaruntii wakaaladda biyuhu lahaan jirtay. Waxaa lagu shaqaynaya xafiisyadii horun bay ahaayeen. Maadaama xafiisyadii hore ay cidhiidhi noqdeen, magaaladiina ballaaratay, waxaa loo baahday xafiis cusub. Waxa aynu dhagax dhigaynaa dhismahaas cusub oo runtii wax weyn ku soo kordhin doona, fududayn doonana hawshii lacag bixinta oo cidhiidhi inagu ahayd.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed, waxaana uu sheegay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta ka dhagax dhigo xarunta wakaaladda biyaha ee Boorame oo xarunteedii ay halkan aynu ka dhagax dhignay, oo dhismo casri ah oo maalgelinteeda iyo hawsheedaba ay waddo shirkadda Shaaba.